Dowladdu waxay mas-uulka ka aheeday hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsata awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinoon weyno ganacsatadan u bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiise ka galay u soo laabtaan ayaa qofkii laad la siinaya, hadduusan awoodin qofkii inuu dhisto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaannada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta goobjoogga ka ah, markhaatina ka ah dhagaxdhigga waddadan dheer ee xidhiidhiso Sancaa ilaa iyo Liida xidhiidhiso dhagaxdhiggooda. Xildhibaannada garbayna taagan, idinkana waxaan leenaha waa ku mahadsantihiin. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka iyo culimmaa'udiinka hormuudka u ah waxqabadka gobolka Banaadir ee mar walbana garab taagan. Idinkana waxaan leennahay waa ku mahadsantihiin. Sidaasi la mid ah waxaa mahadsan maamulka gobolka Banaadir guud ahaan iyo gaar ahaan degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan oo aan maanta halkaan inugu soo dhoweeyey, iyaguna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waddadan waa waddo halbowle u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka ah intaba, xidhiidhisana Sanca ilaa iyo Liido oo laba waddo ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta sidaanay u muuqataa, berritana inay iyadoo si kale u muuqato inaan xadhigga ka jarna haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah dowladdu waxay mas-uulka ka aheeday hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsata awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinoon weyno ganacsatadan u bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiise ka galay u soo laabtaan ayaa qofkii laad la siinaya, hadduusan awoodin qofkii inuu dhisto. Maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska waddooyinka. Marka magaaladii burburaa ku dhacay 30 sano kadib inay weli sii burbursanaata sax maaha. Marka dadka waxaan leeyahay dadweynaha guryihiinna u imaada ee dhista haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah hay-adaha dawladda ee ayaguna ku leh guryaha ku leh magaalada gudaheeda, waxaan rabnaa hay-adda dawladda guryaheeda inay dayactirtaan, haddaysan awoodinna ciddii kaloo awoodin inay ku wareejiyaan. Intaas kadib waa mahadsantihiin. Qorraxaa la joogaa, waddadaani magaceeda haddii Ilaah yidhaahdo maalinta aan xadhigga ka jari doonnaan sheegi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin maanta waa noo dhagax dhigan tahay, shaqaduna waa bilaabanaysaa. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo gabdhaha mar kastoon arkaba waxaan u diraa mashruuci dalkaaga ku dhisa $1. Marka waxaan rabnaa labada degmo inay garabkayna soo istaagaan, ay ka qayb qaataan horumarka waddadan lagu samaynaayo, inay doorkooda ka qaataan ayaan rabnaa. Degmada Cabdicasiis maanta xildhibaanadiiaba nala joogo oo degmada degganaa inay dib la isugu laabtaan rabnaa. Reer Kaaraanna waxaan rabnaa ayaguna inay dib isugu laabtaan odayaashooda iyo akhyaartooda. Gebdhaha waxaan rabnaa inay dadka guryaha u garaacaan ay yidhaahdaan dalkaaga ku dhisa $1 maxaad ku darsahe inay yidhaahdaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.